Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada markaas aad joogtaan Xog 360. Waxaan maanta barnaamijkeena duhurnimo diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Caalamka saaka waxa uu ku waabariistay xaalado kacsanaan ah oo dhinacyo badan leh. Saacadihii ugu dambeeyey indhaha caalamka waxa ay wada eegayaan dhanka iyo Venezuela, halkaas oo caasimadda Caracas ay ruxeen qaraxyo waaweyn iyo xiisado militari oo kala dhexeeya Mareykanka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa isbeddelka lama filaanka ah ee ka dhacay Yemen, kadib markii khilaaf weyn uu soo kala dhex galay xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka, taas oo horseeday iska hor imaadyo toos ah, kuwaas oo ka dhacay aagga dekedda Mukalla. Dhinaca kale, Geeska Afrika ma fadhiyo. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ayaa dhaliyay muwjado siyaasadeed iyo hanjabaado cusub oo ka imaanaya kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Faahfaahinta qodobadaas iyo kuwo kaleba ayaan idiin soo gudbinaynaa. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Subaxnimadii saakay ciidamada Mareykanka, khaasatan ciidanka cirka, ayaa duqeymo waxay ka geysteen caasimadda dalka Venezuela ee Caracas. Ciidamada Mareykanka ayaa waayadii u dambeeyaba waxa ay wadeen hanjabaado iyo dholotusyo ka dhan ah Venezuela, iyadoo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro uu arrimahaasi ka madax adeegay. Mareykanka ayaa waxa uu u baaqay Nicolas Maduro inuu iscasilo oo xilka isaga tago, iyadoo aynu ognahay in asbuucii hore ciidamada Mareykanka ay duqeeyeen doomo ay leedahay dowladda Venezuela, welina ku sheegay inay sideen maandooriye iyo wixii la halmaala. Maanta waxa ay duqeymo aada u culusi ay ka dhaceen caasimadaasi Caracas, iyadoo shacabka ay isku soo baxeen. Sidoo kale shacabka ayaa aada ula dhacaya cunaqabateynta Mareykanka uu saaray, iyadoo sicir barar aada u darani uu dalkaasi ku dhiftay. Madaxweynaha Nicolas Maduro ayaa isagoo aada u madax adeegayo, halka Mareykankuna uu ku baaqayo dagaal aada u adag oo lala galo Venezuela, iyadoo dhanka dhaqaalaha aada looga curyaaminayo Venezuela. Madaxweynaha Colombia ayaa isagana sheegay in weerar ka dhan ah Venezuela lagu soo qaaday, loona baahan yahay kulan degdeg ah ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale caalamka ayaa iyana waxa ay ku baaqayaan in xasilooni xaaladda lagu dhameeyo, iyadoo uu Mareykanka uu doonayo in Venezuela gebi ahaanteedba laga wareejiyo ama laga saaro hogaanka Nicolas Maduro. Haddaynu eegno dhanka iyo Yemen, Yemen waxaa ka dhacay weeraro uu hogaaminayo Sacuudiga, waxaana soo dhammaaday xulufeysigii iyo wadajirkii Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa waxaa ka dhexeysay xiriir aada u adag. Xiriirkoodiina waa uu soo gabagaboobay kadib markii ciidamada Sacuudiga ay ka baqdeen in ciidanka uu taageero Imaaraadka Carabta ee STC ay gudaha Sacuudiga ay usoo galaan ama ay kusoo dhawaadeenba. Sacuudiga ayaana bilaabay duqeymo aada u adag ah oo ka dhan ah xulafada ama qolada uu taageero Imaaraadka Carabta ee STC, iyadoo uu shalay uu ka qabsaday goobo muhiim ahaa oo ay ku jirto gobolka weyn ee Xadarmuud qeybo ka mid ah. Sidoo kale maanta Sacuudiga waxa uu duqeeyey dekedda Maduula ee isla koonfurta Yemen. Ciidamadan ayaa ujeedkeedu uu yahay inay koonfurta Yemen ay la wareegaan ayna ka dhisaan dowlad ka madax bannaan dowladda Yemen. Ujeedada Imaaraadka Carabtana ay sidaasi ay tahay, balse Sacuudiga ayaa gebi ahaanba arrinkani diiday. Sidoo kale haddaynu eegno xiisada ka oloosan Somaliland, Israel ayaa aqoonsatay dabeeqadii sanadkii tagay Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan. Warbaahinta caalamka iyo bogaga wax lagu qoro ayaa waxaa qabsaday fariimaha ka imaanaya Israel iyo Somaliland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ee arrintaasi iyana ay ka biyo diidan tahay. Dhanka iyo Israel, Israel ayaa arrintani waxa ay uga gol leedahay in ay xarun ay ka dhisato Somaliland, iyadoo Xuutiyiinta Yemen iyana ay ku hanjabeen in ay duqeyn doonaan haddii ay Israel ay soo degto ama saldhig ay ka dhigato Somaliland. Ma laga yaabaa in Israel ay sii madax adeegto oo ay saldhig ka dhigato Somaliland?
Su-aashaas ayaa ah su-aasha ay dadka inta badan ay isweydiinayaan. Daawade, haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, fadlan channelka subscribe inoo saar, asxaabtaadana usii share garay. Waa mahadsan tahay.